Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Sabti, bisha Mayna waa 16. Muuqaalka waxaa in la wadaago warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, soo coinanka pricekooda, shucuurta coinanka dhaqaaq sameynaya, ETF-yada. Sidoo kale waxaan arki doonaa suuqa derivativeska. Waxaan arki doonaa coinka cusbaa ee MEXC-aha lasoo gashay xaalkiisu yahay. Waxaan kaloo arki doonaa maxaa sababay suuqa hoos u dhacaysa. Qodobka labaad waxaan rabaa in la wadaago altcoinska ugu wanaagsan in la kaydsado xilligan. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa waxyaabaha extra lagu soo qorayo. Marka qodobadaas faahfaahsan warbixintan ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad channelka cusub tahay, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalkan baleelka shida soo hawashid warbixinada update-ka. Haddaa kasha like noo saar, faallo hoos noogu reebna sababyo aad baad umahadsantay. Haddaan ku bilaabo xaaladda guud ee suuqa, si muuqato suuqa maanta waa dhacsan yahay, waa casaan, si fiican ayuu daatay maanta suuqa. Bitcoin oo kale 79,000 ay kusoo laabatay, waxay hoos u dhacday 2.4% ay minus ku jirtaa maanta. Ethereum 2226 waxay ku jirtaa 2% ay hoos u dhaca ay ku jirtaa minus. BNB 662 iyadana waxay hoos u dhacday minus 2.8%. XRP 1.43 iyadana waxay hoos u dhacday minus 3.5. Solana 88 ay kusoo laabatay, waxay hoos u dhacday minus 3.2%. Sidoo kale Tron 0.35 waxay hoos u dhacday minus 0.4%. Dogecoin 0.11 waxay hoos u dhacay 3%. Sidoo kale YTPT waxay hoos u dhacday 58 ay joogta, waxay hoos u dhacday 1%, 1.5%. Hyperliquid 42 waxay hoos u dhacday 7%. Cardano 0.16 waxay hoos u dhacday 3%. Si ka muuqata maanta suuqa inta badan coinanka waa daateen, waa casaan. Okay, sidoo kale marka maxaa sababay suuqa hoos u dhacaysa? Hoos u dhaca suuqa waxaa sababay horta market cap hoos buu dhacay 24 saac ugu dambeeyay, wuxuu hoos u dhacay 2% wax ka badan. Waxyaabaha marka ugu horeysa waxa weeye Bitcoin oo aad la isaga gaday, gaar ahaan shirkada iska gadayaan. Sidoo kale waxaa iyaguna siyaaday boosaskii leverage-ka ahaa oo aad iyaguna iska iibintoodii ama xiritaankoodii exchange xirayeen iyaguna ay kor u kacday. Marka waxaa ugu horeysa horta waxaa leeyahay Bitcoin oo kale waxaa iska gaday company weyn oo hore u haystay Bitcoin ayaa qayb ka mid ah iska gaday say ugu bixiso fundka mataqaanaa ay ku gadanayso sheerar ugu gadanayso. Sidoo kalena say ugu bixiso waxyaabaha dividend dadkii saamiyada leedahay, saamiyada ku lahaa company inay saamiyadooda kasii socday rabtaa waxay ka heleen saamiyadooda. Marka companygaas waxaa la strategy weeye, waa companyga Bitcoinka ugu badan haysta ayaa Bitcoin ka mid a gaday si ay ugu bixiso dividendiga. Arrinta kale xigta waxa weeye waxaa jirta walaaca laga qabo ee Federal Reserve-aha, maadaama kala guur galay hadeer oo guddoomiye cusub hadda shaqada galay bangiga dhexe Mareykanka. Arrintaasuna walaaca waxay abuurtay war ah in suuqa la iska gado intii kala wareegu imaanaya, maadaama guddoomiye hore shaqada ka baxayay shalay ku ekaa, mid cusubna shaqada la wareegayay. Marka waxyaabahaas ayaa horta suuqa qayb ka ah daadashadiisa. Marka Bitcoin oo kale waxaa leeyahay haddii ay joogto 78,000, marka waxaa laga yaabaa suuqu inuu galo consolidation ay gasho ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii halka hoos marto, waxaa laga yaabaa guud ahaan marka la fiirsho suuqa inuu market capkiisu hoos u dhaco ayaa dhici karta, ilaa 2.55 2.55 trillion inuu gaaro ayaa laga yaabaa hoos ku dhaco. Sida ka muuqata marka shucuurtu waa 45, waa neutral weeye. Awoodda sellerska weli suuqa iska leh, dadka iska gadaya. Coinanka sidoo kale haddaan fiirno ETF-yada, iyagana maanta ma asaanba, ma outflow mase waa inflow? Maanta si aan caadi ahayn baa lacag uga baxday ETF-yada. 15-ka shalay 169 milyan oo dollar baa ka baxday. Bitcoin kale waxaa ka baxday 154 milyan, halka Ethereum ay ka baxday 15 milyan oo dollar. Marka halka waxaa ka muuqata ETF-yada in la iska gadayo, kambaniyada stock marketku iska gadayaan. Sidoo kale dhankaasi liquidationka isaguna kana waxaa laga arkaa shucuurta ma bullish baa dhankaasi suuqyada deymaha, suuqa deymaha derivative marketka. Si ka muuqata maanta waxaa khasaare badan ku jira horta dadka longiga u galay suuqa, 345 milyan oo dollar ayaa suuqa loo galay inuu kor u aadayo. Dadka shortiga u galan waxay ahaayeen 34 milyan oo dollar bay ahaayeen. Marka waxaa ka badan maanta shortska ayaa longiga ayaa wuxuu ka badan yahay shortska ka badan. Daad macnaheedu waa maxay? Dad badan ayaa suuqa waxay u galeen boos deyn deymo furtay, boos deyma ah inay kor markuu aado ay faa'iido ka sameeyaan. Marka dadkaasi sidoo kale waxay keeni karaan hadduu hoos usii dhaco inuu khasaaro suuq xooggan sii galo ayaa dhici karta. Funded isaguna maanta muxuu tilmaamayaa? Isagana shucuurta marka ma bullish baa buu tilmaamayaa? Almost funded wuxuu tilmaamayaa inay shucuurtu tahay suuqa bullish, inay awoodda in hadda ay rajo laga qabo inuu suuqu dhaqaaqa ee dadka suuqa deymaha ku gelaya u raacaya kor ayaa aad u badan. Marka waa bullish buu isagu tilmaamaya. Okay, sidoo kale coinanka haddaan eegno coinkii cusbaa ee shalay soo gashay, Holly ayaa coinka la yihahdaa, Solana ku dhisnaa. Asxaabta Telegram la wadaagan coinka horta dhaqaaq fiican buu sameeyey, isla markiiba wuxuu sameeyey 2x ayuu sameeyey oo lacagta qofku gashtay lacag fiican buu ka sameeyey. Marka laakiin dadka xilli hore faa'iidada ka qaata waa dadka ugu fiican waa suuqa. Marka almost dad baa faa'iidadooda ka qaatay hadda.
Marka ugu horreysay dhaqaaqa ugu horreysay soo sameeyey, hadda meeshuu gaaray haddaa eegtaan. Horta suuqa markuu soo galay wuxuu ahaa 0.096 meelahaas kusoo galay shalay. Marka faa'iidada wuxuu sameeyey ilaa hadda 95% ayuu sameeyey marka la eego. Marka ma inkastoo hadda hoos u dhacsan yahay, hadda hoos u laabtay. Marka dhaqaaq fiican buu sameeyey coinkan. Dhaqaaq ugu horreeyay fiican uu sameeyey ayaa lacag fiican laga sameeyey. Wala saacad ugu horreeyey dad baa lacag gashtay. Qofkii markaas kale $1000 gashtaa 2000 ayuu markiiba ka helay 2 saac gudahood. Marka lacag fiican baa laga faa'iiday, laakiin waxay u baahan tahay mar kastaba inaad feejignaatay. Markaad gashaan coin cusub, waa inaad ku tala gashaa inaad saacado yar kooban ku jiraysid, faa'iidadan ka qaadanaysid, at least inaad kala laabatay lafahaaga oo faa'iida kugu jirto. Waa arrimaha farsamada la isticmaala kamid tahay iyaduna. Ama sidoo kale la sameeyo selling average loo gado, tartiib loo gado, marba markuu meel gaaro faa'iida laga qaato. Marka saas oo kale sida loo sameeyo DCA oo kale, waxaa la sameeyaa isagoo selling average ayaa la yidhahdaa. Waa xeelad kale iyaduna. Coinka markaad rabto faa'iidana ka qaatan uga baxbax tartiib, adoo rajo ka qaba inuu kor u soconayo ayaa si tartiiba uga baxaysa. Hagaag, okay. Sidoo kale haddaan eegno coinanka maanta dhaqaaqa suuqa sameynaya, coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya intooda badan casaan baa maanta ku jira suuqa. Waxay u dhaqaaqayaan dhanka hoose. Monad oo kale hoos bay maanta u socotaa. Sidoo kale Afa Billion Network maanta oo kale iyaduna hoos dhac, hadda waxay socotaa 0.16 ayay socotaa. Marka Billion Network hoos dhac baa ka muuqda coinka. Phoenix hoos dhac u socotaa, Bitcoin hoos buu, Hyperliquid iyadoo kale hoos buu socotaa, Labka isagona coinka hoos buu socotaa. Marka coinanka waa coinanka maanta dhaqaaqa, laakiin hoos buu socdaa inta badan. Coinanka tokenska maanta lasoo fasaxay saan shala sheegnayba, Arbitrum baa kamid ah, Saber, Aster baa kamid ah, Forta, Skyzane, Solv Protocol. Coinankaasna waa coinanka maanta supply-goodu oo siyaada la doonaya inay ishad ku haysaan haddaad haysataan. Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka ku xiga ee muhiimka ku saabsan altcoinska ugu wanaagsan in la kaydsado. Horta Bitcoin kale waad ogeed inay dhaqaaq samaysay, laakiin hadda waa soo laabatay. Marka dad falanqeeyaal ah suuqa ka faaloonaya waxay soo xusheen altcoins, ay soo xusheen coinan qaarkood, waxayna kusoo xusheen performancegooda, dhaqaaqa ay sameeyeen, waxyaaba noocaas meelo badan bay ka eegeen. Marka waxaa la coinanka dhowr altcoins ayaa ka muuqataa inay faa'iido sameeyaan oo dhaqaaq sameynaya. Marka hadda waxaa muuqataa suuqa inuu hadda geer bedelo, waxa la yidhaha geer bedelasho sameynayo, maadaama uu hadda bilihii lasoo dhaafay hadda price-ku coinanka aad u hooseeyay ama hoos socday. Marka dhowr altcoins ayaa ay hadda tilmaameen. Waxaa ka mid ah coinka la yidhaha Toncoin. Toncoin waxaa ka mid yahay kuwa ugu waxqabadka fiican marka la fiirsho dhawaanahan suuqa. Wuxuu kor u kacay ilaa 90 ilaa 100 inta udhexeysa percentage ayuu kor u kacay maalmo yar gudahood. Marka siduu Garay BTC sheegay, Toncoin wuxuu yidhi waa midda ugu kulul marka la fiirsho hadda soo kabashada suuqa, soo kabasho fiican bay samaynaysaa. Wuxuu kaloo xusay in dhaqaaqooda marka la fiirsho oo aad u fiican yahay dhankaasi, waqti yar kooban ay dhaqaaqi karto. Wuxuu sheegay in ay macquul tahay inay fursad waqti yar oo kooban ay noqoto Toncoin haddii BTC oo kale, haddii BTC faa'iidada samaynayso ay hoos u dhacdo. Hadda BTC almost hoos bay u socotaaba, waxay u faa'iidaynaysaa leeyahay Toncoin ayaa ka faa'iidaysan doontaa. Cardano isagoo kale waa garanaysa, coinanka wuxuu ka mid yahay muddooyinkan aan kama qayb galin dhaqaaqa suuqu sameynaya. Cardano indhoodu waa taagneyd. Wuxuu tilmaamaya marka in Cardano ay samayn karto, kor kici karto haddii lacagta suuqa ee altcoinska taagan u wareegto. Mar waxaa dhacda suuqa in dadku altcoinska fadhiya inay gataan. Marka haddii arrintaas kala timaado, gaar ahaan waxaa la rajeynaya suuqa hadda soo kabashada phase-ka xiga inay coinanka fadhiya ay kasoo kici doonaan. XRP kale isagoo wuxuu sheegay XRP inay tahay altcoins weyn, laakiin weli waxaan la sugaya inay sameyso qarax weyn inay sameyso ayaa la filaya ama ay dhaqaaqdo. Wuxuu sheegay XRP waxay ka faa'iidaysan kartaa haddii suuqa guud ahaan uu dhaqaaq sameeyo, XRP way dhaqaaqi kartaa. Hyperliquid iyadana sidoo kale aan maalin dhowtana sheegnay way ka mid tahay, waxaa ka mid ah coinanka iyaguna weli aan qarax fiican samayn, laakiin shalay waageeda lacag fiican baa laga sameeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay ganacsadu inay hadda macquul tahay inay la qabsadaan coinka dhaqaaqiisa haddii altcoinsku ay siyaadaan dhaqaaqooda. Ethereum waa garanaysaan oo coin isaguna coinka labaad ah, isaguna waxaa hadda ka muuqata uu leeyahay hoos u dhaca hadda Ethereum ku jiro, dad badan ayaa gadanaya oo aad u urursanaya xilligan. Marka wuxuu arkaa Ethereum inay tahay mid ka mid ah kuwa waqtiga ugu dheer door muhiima, waqtiga dheer, waqtiga fog samayn doonto dhaqaaq fiican, inkastay hadda ay tahay volatility hoos u dhaceedu muddooyinkan dambe uu badnaa. Ondo ayaa ka mid ah coinanka isaguna sidoo kale uu la sheegay inay ka mid yihiin coinanka iyaguna samayn doona hadda ay sii socoto iyagoo correctionka ku jirto, dad badan ayaa hadda gadanaya. Wuxuu tilmaamay in leedahay mustaqbal inay kor u dhaqaaqdo, sida saadaashu badan tahay inay si xoogan kor u dhaqaaqdo ayaa rajaynaya haddii suuqa ay kusoo laabato, dhaqaaqa suuqa usoo laabto, korba waxaa laga yaabaa inay dhaqaaqdo. Solana ugu dambaysa iyo meme coinskana, Solana iyo meme coins ku dhisan labaduba mustaqbal ayay leeyihiin. Meme coinska waa maxay? Coinanka ku dhisan Solana iyo Solanaba waxaa leeyahay guud ahaan marka la nidaamka dhaqaale ee Solana Ayaa wuxuu tilmaamaya inuu dhaqdhaqaaqiisu korayo ayaa ka muuqata. Wuxuu tilmaamaya in meme coinka iyaga marka la fiirsho waxyaabaha, maadaama khatartoodu badan tahay, ay coinanka ay kor u socdaan ayaa ka muuqata meme coinska Solana ku dhisan. Dadka ganacsata fara badan ayaa hadda waxay hadda u jeedaan ay kusoo laabteen inay ka faa'iidaystaan dhaqdhaqaaqa coinkan iibkiisa Solana. Marka Solana waxay ka mid tahay meme coinskeeda iyaguna kuwa aadka loo saadalinayo inay dhaqdhaqaaq fiican sameeyaan. Hagaag, marka coinkaas waa coinka la leeyahay ee aad buu ugu wanaagsan yahay in la kaydsado, haddeer ciddii haystana ay sii haysto. Okay, haddaan taga dhankaas iyo X-ta, waxyaabaha lagu soo qorayo X-ta. Marka haddaan eegno X-ta, horta waxyaabaha lagu soo qoray waxaa kamid suuqa bond marketka. Suuqa bond marketka waxaa ka muuqata leeyahay inuu sameynayo bond yieldku inuu siyaaday. Bond yieldka marka cryptada, bond yieldka 10-ka sana wuxuu ku leeyahay saameyn buu ku leeyahay cryptada. Haddii bond yieldku siyaado, halkaa wuxuu tilmaamayaa in cabsi ay ka jirto, cabsi sicir barra. Haddii sicir bar laga cabsanayona, fariin noocaas u diraya inay iman karto in interest kor loo qaado. Marka sida ka muuqata bond yieldka waxaa leeyahay marka la eego aad buu si dhammaystiran ayuu hoos ugu dhacay marka la fiirsho suuqa bond yieldka. Waxaana siyaaday bond price ayaa hoos u dhacay. Marka bond price hoos u dhaco, bond yieldka siyaada. Marka suuqa price-ka bond yieldka hoos buu dhacay, bond yieldkuna waa siyaada bond price-ka. Marka bond price marka hoos u dhaco, bond yieldka siyaada. Arrintaas waxay tilmaamaysaa in bondku raqiisay laakiin yieldka uu kor u kacay. Marka haddii yield kor u kaco, yieldku wuxuu saameynayaa, wuxuu tilmaamayaa fariin ah sicir barra ayaa jira. Sicir barra ayaa jira haddii la yidhahdo, marka waxaa soo galaysa bangiyada dhexe ayaa soo galaya caalamka, waxay fiirinayaan interest rate-ka ayay eegayaan. Interest rate ay ku sameynayaan, waxa leeyahay marka sicir barra jiro waa in interest rate kor loo qaado. Marka wuxuu keenayaa suuqyada dhammaantood inay daataan ayuu keenaya. Marka arrintaas waa arrin muhiim. Marka bond yieldka aad baa cabsi looga qabaa hoos u dhaca ku yimid qiimaha bondka. Waxaa muuqata sidoo kale mustaqbalka in hadda leeyahay hadda January sanadka 2027-ka boqolkii chance-ka hadda interest kor loo qaadi karo waa 50%. Waxaa kaloo jirta in ay muuqato in caalamka supplyga shidaalka 10% oo hadda lumay. Hadda muuqata dad waxaa leeyahay 3 bilood gudahood ayaa 10% dadka maal gashan jiray shidaalka, supplyga shidaalka, soo saarista shidaalka ay suuqa ka baxeen oo 3 bilood gudahood. Shirkado badan ayaa joojiyay inay hadda maal gashtaan shidaalka qoditaanka waxyaabahaas, gaar ahaan maadaama Bariga Dhexe uu istaagay, Strait Hormuz uu xiran yahay. Sidoo kale haddaan fiirino crypto, kan kaloo isaguna lagu soo qoro suuqa, haddaan fiirino crypto goes, isagana waxyaaba lagu soo qorayo, waxyaaba update ku saabsan. Madaxweynaha Ruushka ayaa booqan doona isaguna asbuuca dambe Jeenaha. Madaxweynaha Jeenaha si dadban ayuu wuxuu yidhi Maraykanku waa qaran hoos u socda. Warkaas ayaa jira. Marka shalay 8 sano kadib waxaa shaqadii soo dhammaatay oo iskaga wareegay guddoomiyennimadii guddoomiyihii Jerome Powell. Waxaa marka shaqada la wareegay guddoomiyaha cusub la yidhaahdo Kevin Warsh. Arrintaas marka suuqyada kala wareegaas yarkaas suuqyada saameyn buu ku yeeshay. Intuu kala wareegay dad badan ayaa isagaday stock marketka iyo suuqa crypto dhammaantoodba. Asaasaha Binance wuxuu leeyahay marka la fiirsho AI-ga transactionada uu sameeyo waxay ka badan yihiin kun laab ayay ka badan yihiin dadka caadiga ah transactionada ay sameeyaan suuqa. Marka wuxuu leeyahay AI wuxuu u socdaa inuu noqdo, inuu isticmaalo hadda cryptada ayuu hadda AI ka muuqata inuu noqdo lacagta uu isticmaali doono AI waxay noqon doontaa cryptada ayaa leeyahay. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu gatay bishii February Dell company, Dell ayuu share ka gatay. Marka waxa la arrintan, marka wuxuu sheegay goorta wuxuu bishii 8-dii Mayna wuxuu yidhi ha la gato Dell, ha la gato. Marka arrintaas sharci ahaan waa lagu haystaa, waa companyga Dell in laga gato sheerarkooda marka si uu u kiciyo. Marka arrintaas aad baa loogu haystaa, maadaama isagu gatay, dadka inuu ku dhaho maahayn ha la gato, waayo madaxweyne dalka. Marka waxaa moodaa inuu awooddiisa madaxweynenimo uga faa'iidaysanayo inuu lacag ku sameeyo. Okay, Bitcoin 79,000 bay hoos ugu dhacday. Waxaa leeyahay 1 trilyan marka ayaa waxay ku baxday 10 daqiiqo suuqa stock marketka. Khasaare badan buu stock market ku galay arrintan. Marka stock marketka iyo crypto xiriir bay leeyihiin. Marka stock marketka hoos u dhaco, hadda correlation baa jira, gaar ahaan S&P 500 hadduu hoos u dhaco, waayo waxaa saameynaya waxyaabo isku mid ah saameynaya, macro economic same ayaa saameynaya labada suuqba. Intaasaan ku joojina saaxiibayaal warbixinta maanta suuqyada, suuqa cryptada. Daawashadan aad baan ugu mahadsan. Channelka hadda ku cusubta nagu soo bir oo subscribe noo saara, muuqaalka hadda ka sheegto noo saar, faal hoos noogu ran safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.